Adeeradaha u fiirso, nab orgi uunbaa haddana idinka dambeeyey Dhulbaante. Riyo dhaqashada idinku badan yaa lagaa dareemin weeye. Habeen oo dhan odayaasha Habar Jeclo daawo, adhigay raacaan, adhiga orgigaa unbaa naara nadh nadh. War maxaa ku helay halkii Dhulbaanta naga dubeeyey weeye. Aye, aran runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Eliyaas, hadalkii kaba dambaysan kule u duuba. Aniga iyo adigu isku teetalmanihin. Isaaqa kale waa ila googoosan karaan. You adaan kula hadlaya, hadhow baad dhihi doontaa hadalla yar iska miya. Yani anaa adiga hadda kule isku teetalmanihin. Waxaan kula googoosanayaa, runta ma kuu sheegayaa. Maalin dhowta waxaan ku arkay kaysa waa aabbaha. Anaa runta kuu sheegaya, 1100-ka hortoodaan kaa leeyahay. Aabbahay Burco ninkii gubay waa 93-gii, ninkii ciidamada watay 93-gii gubay Burcaha. 30 nin oo Habar Jeclaa oo biciida oo tolkaana waa u dilay. Duhur cad baan qoorta ka jara. Anaa adiga kuleh daalac. Weliba rag baan ku xasuusinaya, adeerkaa Af Dhillo 2009-kii baan ku dilay Laascaanood. Rag Dhulbahantaa baana ku qaarijiyey. Haddaad ninnimo leedahay u aargud. Ka kasii horreeyeyna waa Xaaxi. Xaaxi haddaad dadnimo leedahayna u aargud. Janaralkii Nuux Taani iyo Afdhilla ka horreeyey, saddex jenaraal baa isbedelay. Hadda Nuux baa ku saddexa. Xaaxi baa ugu horreeyey, Adha Caddeeyaa lagu dilay. Afdhilla ku horreeyey, Laascaanood baa 2009-kii lagu dilay. Adeeradaabay ahaayeen. Waxaa kasii horreeyey Maxamed Kaahin, wasiirkan aabihii. Anaana runta kuu sheegaya, guska intaan gashaantida gabadha Habar Jecla kala xishooday guskayga baan adeeradaa dabadooda la dhacay. Isaaqa kale wayla kaftami karaan, laakiin adigu gashaanti aan leeyahay baa tahay, gashaanti aan leeyahay baa tahay. Dunida korkeedana nin Habar Jeclaay waa gashaanti Dhulbaante. Anaa adiga kuleh, nin Habar Jeclaay waa gashaanti Dhulbaante dunida korkeeda. No way inaad adeer igula hadashaaniyo. Gashaanti Dhulbahante baad ii tahay. Halka sidaan gabadha Habar Jeclo ugu haamadoodaa, adigana kugu haamadoodaa. Waxaad adiga iyo marwada Habar Jeclo, gabadha Habar Jeclo, waxaad isdhaantaa ma jirto. See u tahdaad adiguna u tahda. Who are you markaad aniga ila gogoosanayso? Who are you markaad Dhulbahante hadal ku taagayso? Motherfucker, tartiibsaniyo asaasiyono. Gashaanti baad ii tahay, gashaanti. Hadalka waan kaaga turaye, sida naaskii hooyada u nuug haddan dhambiil iyadoo ka kulul karbaashkaygu. War Isaaqa kale wayla googoosan karaan, laakiin you is not me. Ninkaad la googoosanayso hoos isku soo fiiri, dabadaada fiiri, himise qar baa dilaacay, how much dildilima yeelata. Markaad doonayso nin Dhulbahanta ah aad la kaftanto, ftada soo tolo, dabada ufta dado. Markaad doonayso nin Dhulbahanta aad la googoosato, Riyaas Burco, anaa kuu sheegaya. Taana waxaan ku leeyahay, halkii aabbaha lagu dubeeyaa dugsi sariya daraja aad ku gaadhaa. Anaa adiga kuleh, markaad doonayso nin Dhulbahantaa inaad la kaftanto, war ufta dadaan kuuri, dabadaadu inta qaray dilaacday soo tolo. Midna waan kuleeyahay, inta Sheekh Saxaaq dhalay baan adig kaa soo dhex suntaday. Halkii aabbaha lagu dubeeyaa dugsi sariya daraja aad ku gaadhaa. Waryaa asaasiyoona san tallaaba dib u deg. Anaa runta adiga kuu sheegaye, wiil hadalkiisu rasaasta ka kulbiyahay baana Layla Burcoy. Anaa mid kuu sheegaya, waana ku dhegaysiinaya hadda, ummaddana waa dhegaysiinaya iyadoo lagu sheeganayo 32 jir laysku shan 37 jir laysku haysta ifka korka dushiisa waa adiga.